Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo daahfuray Mabaadi'da Nabadda Soomaaliya ayaa sheegay in adduunka ay ka jirto walwal la xiriira sii jiritaanka nabadda, taasi oo muhiim ka dhigaysa in la helo xeerar sal adag oo lagu xakameynayo cid walba oo waxyeeleysa nabadda adduunka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in Soomaaliya ay ku socoto jidka nabadda, horumarka iyo dib u soo kabashada, isla markaana ay muhiim tahay in la kobciyo hay'adaha dowliga ah si bulshada loo gaarsiiyo adeegyada ay u baahan yihiin ee xoojinaya nabadda.
Waxaan u soconnaa oon ku faraxsannahay in xilligan laga furo Soomaaliya, laga dah furo principleskan iyo organizationkan, waana soo dhoweynaynaa. Waxayna la align garaynaysaa, ay la socotaa meeshaan annagu u soconno iyo waxaan doonayno iyo Soomaaliya geedi socodkeeda ayuu la socdaa. Waxaanan ku faraxsanahay inay istaageerayaan programka iyo frameworka ay wasaaraddu dejisay arrimaha gudaha ee la xiriira arrintaas iyo midkan inay is align garaynayaan oo isla dhaqaaqi doonaan haddii Ilaahay. Laakiin waxaad dhalateen xilli caalamku ay cabsi badan ka jirto. Maanta caalamka aan marayno, markii la yidhaahdo nabadda, cabsi badan baa ka jirta. Waxaan rabnaa in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Waxaan rabnaa in dadka ku xadgudbay ee sidaan sheegaya haddaba ku xadgudbaya in ay adduunyadu ay meel uga soo wada jeedsato oo ay diiddo in lagu xadgudbo nabadda ayaan uga soo horjeedo. Annagana waxaa naga go'an inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno wadahadalka, inaan ka shaqayno isfahamka bulshada Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno isu soo dhowaanshaha. Waxaan support garaynaynaa oon garab taagannahay cid kasta oo ka shaqaysa midnimada iyo walaalaynta iyo islaaxinta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo isu soo dhowayntooda.
Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya dalka ay yihiin kuwo lagu raadinayo nabadda, isagoo ugu baaqay dhalinyarada ay marin habaabiyeen Al-Shabaab inay ku soo laabtaan jidka saxda ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa partnerskeenna inay focuska saaraan oo ay la shaqeeyaan oo ay la align gareeyaan projectskooda iyo howlaha dadaalka ay wadaan, ayagoo ku mahadsan haddana baahiyaha iyo prioritiska ay wasaaradeenna dib u heshiisiinta ay hogaaminayso inay la socdaan ay la shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaan ognahay annaga waxaa haddaan aan fahamsannahay waxaa waaye fragility-ga ka jira rule of laws. Marka la yidhahdo rule of lawga, hay'adaha hoostaga, masalan haddii aysan jirin meesha police jirin, oon maxkamad jirin, oon cadaalad jirin, haddii aysan jirin serviceskii, oosan waxbarasho jirin, haddii aysan biyo jirin oo nal jirin, haddii aysan jirin community-ga isku habaysan iyo maamul oo si fiican loo organize gareeyay, haddaysan jirin, nabaddu ma jirayso.
Mudane Xamse ayaa ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isu soo dhaweynta bulshada, kana fogaadaan wax walba oo dhaawici kara nabadda ummadda.
Dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay. Dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa ku soo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafka iyagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane, ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas, waa walaalahayo.